Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeena maadada xisaabaadka. Casharkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay fogaanta u dhexaysa laba barood. Waxaanu rabnaa xisaabta inta halbeeg ay u dhexayso ama fogaanta u dhexayso laba barood halbeegeeda inaan soo saarno. Haddaba waxaa lagu helaa fogaanta u dhexaysa laba barood, qaacidada lagu hela ayaa waxay lamid tahay da waxay lamid tahay xa labo ayaanu ka jaraynaa xa kow oo laba jibaarantay, lagu daray ya labo ayaan ka jaraynaa ya kow oo laba jibaarantay. Haddaan dib ugu laabto, mawduucina waa fogaanta u dhexaysa laba barood. Casharkeena mawduuc maanta waa fogaanta u dhexaysa laba barood. Waxaa lagu helaa fogaanta u dhexaysa laba barood, qaacidada lagu helo ayaa waxay tahay xa labo ayaan ka jaraynaa xa kow, kadibna waxaan ku daraynaa ya labo ayaanu ku jaraynaa ya kow ama ya hal oo laba jibaarantay. Haddaan dib ugu celiyo, xa labo laga jaray xa kow oo laba jibaarantay, lagu daray ya labo laga jaray ya kow oo laba jibaarantay. Haddaba xisaabtu waxay tahay, waxaanu raadinaynaa tusaale raadi fogaanta u dhexaysa laba barood. Waxaa raadisaa fogaanta u dhexaysa labada barood. Waa kuma? Tirada 13 iyo 3, 11 iyo 3. Haddaba tusaalaha u fiirso, waxaa loo leeyahay tusaale raadi fogaanta u dhexaysa laba barood. Waa kuma? 11 iyo 3 iyo 3 iyo 6. Xisaabta halkan nagu qoran, fogaanta labada tiro oo u dhexaysa ayaanu rabnaa halbeega u dhexeeya inaan soo saarno. Haddaba lambarka ugu horeeya waxaan u qaadanaynaa xa kow ayaan u qaadanaynaa galinka hore. Lambarka xigna waxaan u qaadanaynaa ya kow ayaan u qaadanaynaa, saa u fahamno. Lambarka soo horeeya oo qaybtan waxaan u qaadanaynaa saddex, waxaan u qaadanaynaa xa labo ayaan u qaadanaynaa. Tirada lixna waxaan u qaadanaynaa ya labo ayaan u qaadanaynaa. Hore waxaan usoo barnay kulanada salaxa tira sida macnaha tirada markay qaabkan u qoran tahay, tirada ugu horeysa ee horgalayso inay markaas aan siin jirnay tira jiif oo xa ah, tira joog oo yana waxaan siin jirnay tirada markaa oo dhinaca jirto. Laakiin xisaabta fogaanta u dhexayso qaacidadeedu waxay leedahay xa koo iyo xa labo, ya koo iyo ya labo, taasoo qaacidada lagu helo xa labo laga jaray xa koo, lagu daray ya labo laga jaray ya koo. Sidaas darteed tirada u horeysa 11 waxaan u adeegsanaynaa xa koo, tirada saddex waxaan u adeegsanaynaa ya koo, tirada inta soo horeysa waxaan u adeegsanaynaa xa labo. Halkay xa koo inta ka ahayd ayaan halkan waxaan u bedelaynaa xa labo, halkay halkan ya koo ee ka ahayd halkan waxaan u bedelaynaa ya labo. Tusaale aan fiirino marka. Tusaale, raadi fogaanta udhexeysa laba barood. Tirooyinkaasi fogaanta udhexeysa, inta halbeeg udhexeysa raadi ayaa lagu dhahay. Haddaba qaacidada lagu helay waxay tahay xa labo laga jaray xa koo oo laba jibaarantay, lagu daray yaa labo laga jaray yaa koo oo laba jibaarantay. Xisaabta haddaan ku hormaro, xisaabtani waa xa labo. Xa labo qiimaheedii waa, xa labo qiimaheedii waa tana, waa tirada saddex. Xa labo waa tirada saddex. Saddex ayaan soo qaadanaynaa, halkan ayaanu keenaynaa. Xa labo meeshay ka ahayd qiimaheedu muxuu ahaaye? Tirada saddex. Calaamadan waxaa loo yaqaanaa laga jaray. Soo deji. Halkaana waa xa kow. Xa labo laga jaray xa kow. Xa labo waa saddex laga jaray xa kow. Xa kow qiimihiisna waa 13 ah. 13 soo qaado, waa kana 13. Calaamadan waxaa uu geliyey halkan waa laga jaray. Tirada hal ani waxay wadataa 10 ayay wadataa. Marka dhexdooda waa in la geliyaa, waa xisaab in la geliyaa, simple bracket ama qaansad in la geliya weeyaan. Sidaas darteed saddex waxay u taagan tahay xa labo laga jaray, 11 waxay u taagan tahay xa koo oo lagu jibaarantay. Calaamadda magaceedii waa lagu daray. Soo deji. Ya labo ayaan raadinaynaa qiimaheedii. Ya labo waa tirada lix. Soo qaad, halkan keen. Ya labo laga jaray ya koo. Ya koo qiimaheeduna waa tiradaas saddex halkan ku qoran tahay. Soo qaat, halkan keen. Sidaas darteed ya labo qiimeeda ah lix ayaanu ka jaraynaa ya koo qiimeeda yahay saddex, waxaanu dhehnaa laba jibaarantay. Tusaale marka saddex ayaanu ka jaraynaa 11 ah. 11 ah saddexne intaanu ka jarin waxaanu sameynaynaa labada tira ay isku dhufanaynaa. Tiradaani ayaan ku dhufanaynaa tiradaani.
10 ayaan ku dhufnaynaa 10. Haddii 10 aan ku dhufano 10, waxaa soo baxayo 10 ayaa soo baxay, soo maa? 10 ayaa soo baxaysa. Maadaama calaamadda 10 iyo calaamadda 10 ee baabaaday ee isku beddeshay calaamadda 10, halkaas waxay la mid tahay saddex haddii lagu daro hal maxay la mid tahay? Marka saddex haddii lagu daro hal waxay la mid tahay afar. Calaamadaha soo qaado, afar laba jibaarantay soo qaado, calaamadan lagu daro soo qaado. Halkan ayaanu tagaynaa, lix ayaanu ka jaraynaa saddex. Lix haddaanu ka jarna saddex, maxaan helaynaa? Waxaanu helaynaa saddex. Calaamadaas soo qaado, laba jibaarantay. Haddaba waxaan haysanaa afar laba jibaarantay lagu daray saddex laba jibaarantay. Afar laba jibaarkeedi ayaanu raadinaynaa. Afar laba jibaarkeed. Haddaba waxaa raadinaysaa afar laba jibaarkeed. Afar laba jibaarkeed, afar oo laba mar laisku dhufto waxay la mid tahay 16 ayay la mid tahay. Afar laba jibaarkeed wuxuu la mid yahay 16. Calaamadda magaceed lagu daro soo deji. Haddaba waxaa raadisaa saddex laba jibaarkeed. Saddex laba jibaarkeedna wuxuu la mid yahay sagaal. Haddii afar laba jibaarkeed ee 16 uu yahay, waxaanu ku daraynaa saddex laba jibaarkeed uu yahay sagaal. Haddaba haddii 16 lagu daro sagaal, waxay la mid tahay 25 ama 25 ayay la mid tahay. Xisaabta markay noocan tahay ee noocan kuu soo baxdo ayaa waxay la mid tahay. Haddaba waxaa raadisaa xidid laba jibaarka tirada shan, xidid laba jibaarka tirada 25, cafwan, shan ayaan dhahay. Haddaba waxaa raadisaa marka xisaabta noocan ugu soo shaqeyso, halkaa markay imaado afar laba jibaarkeed 16 ayuu noqday. Calaamada lagu dar soo deji. Saddex laba jibaarkeed sagaal ayuu noqday. 16 ayaan ku daraynaa sagaal, taasoo micneed ah ee la mid tahay 25. Haddaba waxaa raadinayaa xidid laba jibaarka 25. Xidid laba jibaarka 25 waa kuma? Laba tiro laisku dhuftay oo 25 keenayso oo misna isku mid ah ma taqaanaa? Waa haa. Shan haddii lagu dhufto shan waxay la mid tahay 25. Shan lagu dhufto shan waa laba jibaar, soo maa? Labada tir hal baan ka soo qaadanaynaa. Sidaas darteed xidid laba jibaarka 25 wuxuu la mid yahay shan. Sidaas darteed fogaanta u dhaxayso 10 3, 10 1 3 iyo fogaanta u dhaxayso 10 1 3 iyo 3 6, fogaanta u dhaxaysa ayaa waxay tahay shan halbeeg. Aan kugu celiya markale: fogaanta u dhaxaysa laba barood ee 10 1 3 iyo 3 6 waa shan halbeeg. Fogaanta u dhaxaysa 10 1 3 iyo 3 6 waa shan halbeeg. Sidaas darteed waxaan ku siinayaa leeli ama waxqabad ayaan ku siinayaa. Isku day inaad ka shaqaysid xisaabtan. Waxqabad: waxaa raadisaa fogaanta u dhexaysa tirada saddex iyo shan iyo saddex toddobo. Fogaanta u dhexaysa raadi. Haddaad ka soo shaqaysidna waxaad jawaabta ugu soo bixin kartaa commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.